Qofkii ugu horreeya soo dega ana ahaa. Marlanka dhulka dhigayba dad aan arkayna dhinacay ka soo hadlay. Markaan joog, hawada adduunyada lagaa saarayaa, dhinacaana wax iga saareen. Hawada adduunyada lagaa saarayaa, dhinaca bidixda wax iga saareen. Horteeda waxaa ka muuqda saddex teendho. Teendhada waa caddahay, sidii dhulkay waa caddahay. Dhiirikeedna waa in qof geli kara. Xataa haddaa fadhiisatid ma fadhiisan kartid teendhada. Saddexda teendho hoostooda hortooda waxaa ka shidan saddex shumac. Anoo masaajidka maqrib soo tukaday, dhagax dhulkana dhagax ma leh, waa dhul laba webi dhinac ka marta. Dhagax meel yaalaan arkay, waa soo qaaday dhagax. Haddaan waraa Maxamed, waxaa waay waan tirtiray tirtiray, nadiifin u baahan ama waxaa ku qoran Maxamed rasuulullah. Waa baxay, meeshaa la ii tilmaamay, wax ii tilmaami kara, laakiin waa tahay booska wili ka dhexdaad leedahay la yidhi. Saas inay ahaadaan malayna. Waan tagay, habkii u gali lahaa iyo quluubteeda lagu soo dejiyey inaan lagu galay. Anuu saana u seexday, saana u galay, dabkiina ima gubin, shumciina ima gubin, waa galay. Aniga habeen walba waa lugayna, gurigaan tagayaa. Guriga aan tagay, guri aan leeyahay guriga aad leedahay meesha ku yaalla. Guriga aan aniga leeyahay guri kale ku dhex yaalla. Waxaa imaana gurigeyga, albaabka kan gurigan kale imaana, guriga aan lahaa waa kaas, waa ii muuqdaa, laakiin guriga ka soo horeeya. Laba nin oo diyaarad wadata oo anigu u maleeya askar inay Amerikaan yihiin ayaa ii timid. Waxay dhaheen, "Waryaah, nakeen dayaxaan tagnaan kusoo tusaynay." Ma diidin, waa fuulay diyaaraddii aan fuulay. Wii waxayna la lahaatay wax isla hadlay, islama hadlayne. Wii lahaatay, waxay nagu dejiyeen meel aad u malaysad baraf inuu ku baraf oo cad, maro cad oo kale ah oo arla alla ah. Qofkii ugu horreeya soo dega ana ahaa. Marlanka dhulka dhigayba dad aan arkayna dhinacay ka soo hadlay. Markaan joog, hawada adduunyada lagaa saarayaa, dhinacaana wax iga saareen. Hawada adduunyada lagaa saarayaa, dhinaca bidixda wax iga saareen. Horteeda waxaa ka muuqda saddex teendho. Teendhada waa caddahay, sidii dhulkay waa caddahay. Dhiirikeedna waa in qof geli kara. Xataa haddaa fadhiisatid ma fadhiisan kartid teendhada. Saddexda teendho hoostooda hortooda waxaa ka shidan saddex shumac, dab yar bir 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 ku leeyahay. Nimankii markii ay igu dambaysatay aragtidooda, markii hawada adduunyada laga saaray ayaa igu dambaysay ayaga aragtidooda. Waa baxay, meeshaa la ii tilmaamay, wax ii tilmaami kara, laakiin waa tahay booska wili ka dhexdaad leedahay la yidhi. Saas inay ahaadaan malayna. Waan tagay, habkii u gali lahaa iyo quluubteeda lagu soo dejiyey inaan lagu galay. Anuu saana u seexday, saana u galay, dabkiina ima gubin, shumciina ima gubin, waa galay. Meeshii markaan galay ayaa waxaa dhacday, koran fiiri. Markaan kor fiirshay ayaan bishii arkay oo yar, bishii yaraan arkay. Markaasaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamada rasuulullah ayaan dhahay. Gabargaalo been badnidina, ma bishi xaggaas ka muuqataad igeysay idinka hadda? Waa ashaati. Bishii markay saa nooga soo baxsay, bishii waxaa lagu tusi galbeed oo kale, meel sidaan ah ayaan bishii ku arkay, dhankii laga soo oo leeyahay oo yar. Hurdiyaan ka soo toosay, hurdiyaan ka soo toosay. Gaaladii markaa ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamad been badanaa iri. Gaalo meesha ay geeyeen bishii maaha, meel kale wey. Waa la joogay 3 habeena riyo ugu soo noqotay. Haddana waa riyo. Riyada waxay tusaysaa habeen walba bishii oo saddex ah ama afar u dhiganta oo madoowaanaysa. Habeenkii koo waa ku riyooday, habeenkii labaad lagu soo haddana bishii oo saddex ama afar waxay tahay meelahaas aad kuma weynin oo haddana madoowaanaysa. Habeenkii saddexaad lagu soo celiyey bishii oo haddana muxuu ahaa madoowaanaysa. Waan naxay markaan, wax iga naxiyaan arkay markaan, waxay yihiin ma garanay. Horta 3 habeen ilaa hadda bishan waa joogsatay madowgeedii. Bishii madowaan jirta goorma kugu dambeysay?
Wana ugu dambeysay wallahi hadda hadalkayga dib ha loo dhegeysto. Bishii waqtigaas aan arkay ilaa hadda bil madoowaad ma soo bixin. Saddexdaas habeenna intaa la iga tusay bishii ka madoowaanaysa, ayadoo sii dhacaysay madoowaanaysay. Waa la joogay arrintii ayadoo ii sidaa ii tahay ayaa anigu habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan ku riyooday dekedan Soomaaliya Muqdisho agteeda oo dad boliis kaaki wataan oo budud bas haystaan oo hubba wadin. Niyaddan waxaa la jiri maanta nabad miyaa dhacday? Qulubtaasaan ka leeyahay mogta ayaduna waa soo martay. Waa la joogay riyadii iyadoo meeshaas ii marayso ayaa waxaa dhacday in aniga habeen habeenada ka mid ah dhul aan socdo, waa socday, dhulkii aan socday saa u socday meel xaanshi aan galay. Haddaan tilaabo qaada oon god samada haddii lagu geeya ka waran oo dhulka soo fiiri lagu yidhahdo, bismillaah. Haddaan gadaal u noqdan xaanshay noqotay. Marka hore dhul fiican ku socday, haddaan dhulkii fiiriye waa aaqaro, waxaa waaye wax la qiyaasi kara maaha mugdiga iyo dhiirka ay leedahay. Waa soo toosay. Habeen saddexaadaa lagu soo celiyay haddana riyadii nooci habeen saddexaadaa lagu soo celiyey. Waa naxay bes, aan halis waay meeshan. Waa la joogay, riyadii ku xigtay oo ku riyo guri haddana la tusay oo isdaba joog ahayd waxay ahayd aniga habeen walba waa lugayna gurigaan tagayaa. Guriga aan tagay guri aan leeyahay guriga aad leedahay meesha ku yaalla, guriga aan aniga leeyahay guri kale ku dhex yaalla. Waxaa waye imaana gurigeyga albaabka kan gurigan kale imaana, guriga aan lahaa waa kaas waa ii muuqdaa, laakiin guriga ka soo horeeya. Qisa la yaab leh waaya. Gurigii aan lahaa waa imaanaya, waa hal sano qaadatay, waa imaanaya, guri kale ma geli karo, guri kale ka soo horeeya. Aad muddo sanadii ugu socotay. Maxaa guriga aan leeyahay waa kana ii muuqdaa, laakiin awood aan ku gala ma leh, guri kale ka horeeya. Horta gurigaas waa inaa gashaa, markaas gurigaas helisaa. Bas arrintii ayadoo halkaas ii maraysa ayaa habeen habeen ka mid ah aan salaada xaajood 7 saac meelahaas, saacada meelahaas ahayd aan malaynaa, meel tuula degmahan joogay. Marka salaadiyan waajib tukaday, waa iska baxay, hurdadeedan 8 saac meelaha ku noqday. Waxaa la tusoo hayaa dhagxaan yaryar oo samada ka soo dhacayaan, boodka meesha agteeda meel ugu dhidhow ku dhacayaan. Dhagxaantii dhicidoodii kuwa ugu dambeeyey weyn wax markuu dhacay iftiin uu bixiyey, iftiin uu bixiyey. Hurdadan ka soo toosay, bes shubaan iska caday iska bes. Habeen habeenadka maalin maalmo ka mid ah anoo masaajidka maqrib soo tukaday, dhagax dhulkana dhagax ma leh, waa dhul laba webi dhinac ka marta, dhagax meel yaalaan arkay. Waa soo qaaday dhagax. Haddaan waraa Maxamed waxaa waye waan tatiray tatiray nadiifin u baahan aan waxaa ku qoran Maxamed rasuulullah, waa kan safeen bis u baahan Maxamed rasuulullah. Daalka waa kan haddii ma aragtaa, si fiican ma aragtaa?
Aad si daawadayaasha ay u arkaan ayagana.
Ha ha ha.
Maxamedun rasuulullah.
Ha, ay ku qoran tahay, safeen bis u baahan yahay. Waxaa waye safeentaas haddii dhalo kale noqona dhagaxa waana soo wada bixisa kulli.